Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa baan isu dardaarmayna. Walaalayaal, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u baahan yahay qofka haystaahi laba arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye nicmada uu haystaa inaan laga qaadin, midda ka maqanna inuu helo ayuu u baahan yahay oo loo soo badiyo. Qofkii nicmo haystaahi wuxuu u baahan yahay inaan laga qaadin, inuu ku dadaalo sidii aan looga qaadi lahayn, midda ka maqanna inuu ku dadaalo sidii lagu heli lahaa. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ee waaweyn waxaa lagu ilaaliyaa mahadnaqa, waxaana lagu ilaaliyaa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay addoommihiisa uu ku mannaysto qaar ka mid ah, qaar ka midana aysan haysan, waxaa weeye nicmada amniga iyo xasilloonida, iyo inay jiraan nidaamyo iyo dowlado ilaalinaya nicmadaas amniga ilaalinaya. Nicmooyinka Ilaahay subxana wa tacaala waaweyn ee ummadaha u galo waxaa ka mid ah inay haystaan amni iyo kala dambayn, iyo inay haystaan nidaamyadii iyo dowladihii u ilaalin lahaa amnigaas. Waa nicmo aada u weyn. Nicmooyinka iyagaana shukriga loo baahan yahay ee lagu ilaaliyo waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa lagu raaco, loona adeegsado wixii Ilaahay subxana wa tacaala raalligelinaya, oo ay tahay in lagu ilaaliyo bulshooyinka dowladaha dhistay amnigooda lagu ilaaliyo, dhiiggooda lagu ilaaliyo, maalkooda lagu ilaaliyo, cirdigooda iyo sharaftooda lagu ilaaliyo, akhlaaqdooda lagu ilaaliyo, dhaqankooda lagu ilaaliyo, edabtooda lagu ilaaliyo. Ma aha dowladuhu iyo nidaamyadu wax dumiya ama loogu talagalay inay bulshooyinka waxyaalaha ay haystaan ugu muhiimsan ay ka dumiyaan. Ma aha dowladuhu iyo nidaamyadu kuwo loogu talagalay inay akhlaaqda iyo qiyamka iyo dhaqanka ummadaha ay dumiyaan. Ma aha dowladuhu kuwo loogu talagalay inay diimahooda ay ka dumiyaan. Hadday saa yeelaanna iyaga ayaa dumay, iyaga ayaa dumay. Waxyaalaha ayaamahan oo kale caadatan deegaanadeedana ka soo noqnoqda iyo deegaamada Soomaalida qaybo badan oo ka mid ah in la qabto xaflado lagu sheegay in loogu dabaaldegayo maalmihii la dhisay nidaamyadaas ama maamuladaa la dhisay loogu dabaaldegayo. Xafladahaas igaahi oo la dhigahayaahi ma aha in la dhigo, waxaana loo dhigaynin arrimahan soo socda. Waa marka koowaade, annagu dad islaamaanu leenahay, ciidahuna waa diin, diimahay ka mid yihiin. Waxaanu ka qaadanaa dhaqankeenna iyo diinteenna iyo xafladaheenna, waxaanu ku salaynaa shareecada islaamka ayaanu ku salaynaa. Xafladahaasina waa xaflado shareecada islaamka khilaafsan weeye. Asxaabteeda iyo dadka dhigahayaana waxay un ka soo dheegteen inay xafladaha gaalada ayay ka soo dheegteen. Marka in la dhigaa maba ahba. Ilaahayna subxana wa tacala waa inooga digay inaanu gaalada wax ka qaadanno diin ama dhaqan ku saabsan. Waxaa kaloo Alle nabigu calayhi salaatu wasalaam inooga digay arrimahaas, wuxuuna ina leeyahay: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Waxay kaloo aysan ahayn in loo dhigo waxyaalaha munkaraadka waaweyn oo xafladahaasi ay xambaarsan yihiin, oo ah inay xoolihii muslimiinta lagu baabi'inayo wax aan wax faa'iida ugu jirin, bal dembi iyo macaasi ah, bal dembi iyo macaasi in xoolihii muslimiinta lagu burburinayo, in lagu soo kiraynayo xoolihii muslimiinta lagu soo kiraynayo wiilal iyo gabdho heesa, wiilal iyo gabdho jaasa, iyo in loogu soo kiraynayo lagu bixinayo dadkii ummaddan wax macnaa aan u lahayn ee afka carabiga kuwa lagu yidhahda taafiha ee macno daraha ah, Soomaalidii horena ay u yaqaaneen saaqidka, dad saaqidiin ah oo waxa weeye aan wax uu qofka muslimkaahi uu kaga dayan karaa aanay jirin, laa diin, laa akhlaaq, laa dadnimo kale, wax tar kale midna, aqoon aan laga kororsanayn, oo aan xoolo laga kororsanayn, oo aan diin laga kororsanayn, oo aan caqli laga kororsanayn, oo maadi aan laga kororsanayn, macno kalena aan laga kororsanayn. Dadka iyagaasi in diyaarado loogu kireeyo xoolihii muslimiinta, canshuurtii iyo xoolihii iyaga laga qaadayey loogu kireeyo, xoolo loogu kireeyo, hoteelo loogu kireeyo, gawaari qurux badan loogu xaflado loogu dhigay, macnaha keensanayaa muxuu yihi? Waxay ila tahay arrinkaa isagaahi Inuu keensanayo inaan xafladba hadday taa tahay inaan la dhigin. Waxyaalaha munkaraadka ah ee xafladda ka dhex dhacaya waxa weeye in diinteennii annagoo muslimiina lagu tumanayo oo laysku soo dhexaraynayo labadii jinsi, raggii iyo dumarkii, ikhtilaadka dhacaya. Shareecada islaamkuna ma ogola, waayo wuxuu sababi karaa macsiyadii waaweyneyd in lagu dhaco ayuu sababi karaya. Xishoo darrada, qaawanaanta gabdhaheennii la rabay inay dowladdu iyagu ilaaliso, akhlaaqdooda u ilaaliso, iyagoo si aan habboonayn u soo labistay, wax aan qaawanaanta ka dhicin iyagoo ku tilmaaman inay isruxayaan dariiqyada iyo waddooyinka, kaamirooyinna laga duubayo oo dowladuhu ay baahinayaan. Arrinkaa isaga ahi wax la aqbali kara maaha, sharciyan iyo caqliyan midna. Waxaase ka daran inaan de ka aamusannahay. Waxaa la rabaa inta caqliga lehi, inta waalwaalan iyaga u miyir qabta, inaanu miyirku soo noqdo oo la yidhaahdo taas may ma la aqbali karo. Waxaa la yaab leh iyadoo abaari ay jirto oo xilligii la ogeyta haddaanu soo aragnay, colaade ay jirto oo meel kasta qoraysaa dhafoorka la ysaga wada hayo, in la yidhaahdo xaflada. Maxaa laga xafladaysanaya? Maxaase loo xafladaysanaya? Maxaa laga xafladaysanaya? Ma colaadaa loo xafladaynaya? Ma abaartaa loo xafladaynaya? Ma sicir bararkaa loo xafladaynaya? Ma aqoon ma cudurkaa loo xafladaynaya? Ma dowlad la'aantaa loo xafladaynaya? Maxaa loo xafladaysanaya? Alla ilahi waxay ahayd in qur'aan akhris iyo allabari iyo lagu mashquulo, asagana loo bixiyo kaa iyo caqligu keensan lahaa iyo iscafis iyo heshiisiin iyo halkaa in lala aado xoolahan faraha badan ee lagu bixinayo munkaraadka lagu bixinayo. Yani markii aad moogtahay markuu munkarku uu kula noqdo macruuf, macruufkuna uu munkar noqdo, markaasay xaaladdu xumaanaysa. Qofku markuu saxda khalad ugu muuqato, khaladkuna uu sax ugu muuqdo, bay xaaladdu ay xumaanaysa. Walaalayaal, waxaad ogtihiin xafladahan waxaa lagu soo bandhiganayaa oo hadda maaragtay hadda deegaanka keliya maaha iyo deegaamadii Soomaalida oo dhani maanta waxay ku wada dabaaldegayaan qori, in qorya lala soo baxo. Dabaaldegii wuxuu noqday qori lala soo baxo. Innaga qoryo badan baan haysanaa, hub badan baanu haysanaa, teknikaanu haysanaa, wiilal dagaalla dhimanayaanu haysanaa, waxaasaanu haysanaa. Yaa u haysataa? Maxaad se u haysataa? Maxaad u haysataa? Macadow waad isaga difaacaysaa mid ay Soomaali leedahay ama mid muslim leeyahay? Waa maya. Maxaad u haysataa? Waxaad u haysataa mid kaloo Soomaaliya walaalkaayo abtigaa dhalay, adeerkaa dhalay iyo mid eedadaa dhashay inaa ku dishid baa u haysataa. Taa marka maaha, taa maa faan maaha, ceeb wey, ceeb wey. Waxa aan ay samaynayaan oo hadda maamulada ay samaynayaan la isu soo bandhigayo, midba u caraatamayo mid kaloo walaalkiis ah, waxaa weeye ceeb wey. Caqligu inuu soo noqdo wey. War haddaad wax garanaysaan, maaha inaanu ku faanno waa isdilayna, maahanu ku waa ku dilayaa faanna. Waxay fiicnaan lahayd hadalka kiisa wanaagsan in lays yidhaahdo, in laga heshiiyo ummaddaani meeshii ay u dhaqaaqi lahayd. Taa ayaa muhiim ah. Munkar iyo xumaan maaha qofku inuu waddankiisa jeclaado, waddankiisa iyo deegaankiisa iyo meeshii intimihiisa uu yahay inuu jeclaado. Munkar maaha, dembi maaha, xumaan maaha, xumaan maaha. Laakiin jacaylkaasi laguma muujiyo dembi, laguma muujiyo macaasi, laguma muujiyo ya qaawanaan, laguma muujiyo niika iyo wax Ilaahay xarimay laguma muujiyo. Waxaasoo dhan laguma muujiyo. Waxaa lagu muujiyaa horumar baa lagu muujiya. Haddaad waddanka leedihiin, haddaad waddanka ku dadkii lahaayoo jeclaa aad tihiin, dhisa waddooyinkiis, hagaajiya beerihiis, ka ilaaliya nabaad guurka deegaanka, waxa weeye dhirtiisa ilaaliya, dhirtiis ilaaliya, dadkiis ilaaliya, ugaartiis ilaaliya, xoolihiis. Markaasaad waddankii leedihiin, markaasaad dadkiisii tihiin, markaasoo jacaylku dhab idinka yihi. Laakiin waxa weeye waddan la gubay gebigiisiiba, dadkiisii la laayay oo la qaxiyey, ugaartiisii la dhammaystay, dhirtiisii la shitay, waddooyinkiisii la xiray oo la degay, waddan noocaas oo kale ah haddana jacaylka aanu sheegay meelaha ka aadnaa mid ala anaaye, albaabadaa naga wada xiran hadday furan yihiin waa laga wada dhaqaaqi lahaa, jacaylna looma qabo. Arrinkaa isagaa waxaa la rabaa marka inaan caqligu inoogu soo noqdo. Alaa saluu wasallimuu cala rasuuli alkariim Muxamed bni Cabdillaahi asaadiq alamiin, faina Allaha amarakum bidalik. Yaquulu Allahu subxaanah: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واقض الدين عن المدينين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.